Maanta ay tahay 20-ka bisha Abril sanadda 2023-da oo ku beegan 29-ka Ramadaan 1444. Halkan maanta waxaan ku qayminaynaa 2000 oo qoys fitro, sakaatulfitri loogu talagalay. Sakaatulfitrigan waxaa bixiyey oo soo dhiibay oo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, barakacayaasha iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ugu talagalay xarunta boqortooyada Salmaan, xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan. Waxaa fulinaysa hay'adda Tadaamun. Deeqdan naftirkeeda, deeqdan oo kale waxaa laga fulinayaa deegaano kala duwan oo Puntland, Boosaaso, Baran, Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo maanta u taaganahay maanta joogno. Halkan waxaa nala jooga maamulkii gobolka iyo kii degmada, ayagaa mas'uul ka ahaa deegaanka magaalada Gaalkacyo, xogayihii dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xoghaye iyo guddoomiye. Deeqda naga guddooma. Shalay waxaan soo qaybinay oo kun lagu qaybiyay IDP-yada 1000 qoys, maanta halkan waxaan lagu qaybinayaa kunkii kale. Saasay xogayaha iyo guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka u ogyihiin. Deeqdaas baa naga wareegtay annaga, haddana insha Allahu tacaala dadka loo qaybinayaa.
Waxaan halkan u joognaa qaybinta fitro ay soo dhiibtay boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan hay'addiisa, oo ay fulinayso Tadaamun. Raashinkan waa raashin bariis keliya ka kooban oo 20 kiilo ah. Bariiskaasna waxaa loogu talagalay waa 2000 oo qoys baa loogu talagalay. Qayb ka mida shalay ayaa IDP-yadii loo qaybiyey, qaybtii kalena maanta ayaa waxaa loo qaybinaya dadka shacabka halkan tooban dhooban. Waxaan uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii sadaqadaas soo gudbisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Tadaamun oo iyaduna dowladda si fiican ula shaqaysa. Ka degmo ahaan iyo gobol ahaan waan ka gadoonnay. Waxaana rabnaa in dadka masaakiinta lagu wareejiyo. Qof walba wuxuu qaadanayaa 20 kiilo, 20-ka kiilona waa fitro.
Waxaan hay'adda Tadaamun ka gadoonnay raashin fitre ah oo 2000 oo qoys ah oo loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo agoomaha iyo naafada iyo dadka danyarka ahee xaafadaha magaalada degan. Raashinkaasoo ka yimid xarunta gargaarka iyo bani'aadamnimada Boqor Salmaan, oo runtii 5-tii sano ugu dambeysay intaan ka warqabo gobolka kan Mudug ama degmadan Gaalkacyo wax ka qaybinaysay. Waa wax iyagana aan waxba u dhimayn, dadka halkan jooga baahanna runtii wax u taraysa. Waxaan leeyahay miisaankiina xasanaadka Ilaahay idiin saaro. Runtii sadaqo wanaagsan bay dadka u tahay. Waa raashinkan halkan gadaasheenna yaalla iyo qeyb shala barakacayaasha lagu soo qeybiyey bannaanka magaalada. Qeybtaana waxaa iskale dadka hadda runtii horteena ka muuqda. Si gaar ah ugu mahad celinayaa Tadaamun oo arrintan gacanta ku haysa oo iyadu qaybinaysay, oo runtii dadkii mudnaa usoo xushay, dowladdana kusoo wareejisay iyadoo dadkii iyo ayagiiba ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.